Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan sidoo kale ku eegeynaa dalka Etoobiya. Sida aad la socoteenba, bishii November ee sanadkii 2020-kii ee lasoo dhaafay, dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga Etoobiya, Tigreega, dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi xoogo kala duwan ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen, sida Imaaraadka Carabta oo la sheegay diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee droneska inay ka qayb qaateen. Eritrea ayaa la sheegay inay ka qayb qaaatay iyadana, oo weli ciidankeedu halkaasi ku sugan yahay. Haatan warar kale ayaa soo baxaya oo ku aadan in dalka Shiinaha, oo mid ka mid aha dalalka ee dunida ugu maaragtay awoodda badan, inuu qeyb ka ahaa dagaalkii waqooyiga Etoobiya, islamarkaana uu gacan siinayay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrimahaasi ayaynu eegaynaa iyo xogahan xilligan soo baxay oo dabcan muddo qarsoonaa. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa arrimahan iyo maaragtay sababta keentay in Shiinuhu uu arrimaha noocaasa soo farageliyay. Jaamacow, soo dhawow. Bal waan ogeyn dagaalkii dhacay hadda oo aan u malaynhayo dabcan dagaalo goosgoosuma ka jira dagaal gobolkaasi, wax weyn ma sii jiro. Dowladda Itoobiyana mar ay sheegtay in lasoo dhameeyey howlgalkii. Warkan cusub muxuu yahay? Sideese Shiinuhu uga qayb qaadan karaa dagaalkii Etoobiya ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaasi kadib, te ilkacsow, wararku moogtahay waxaa soo baxbaxaya kolba, moogtahay wax weyn oo kale baa iska soo baxaya. Waxaa cajaa'ib leh in maanta dowladda Shiinaha ay sheegtay in, maxaan ku idhaahdaa, ayto iyadu ay jebisay kooxdii TPLF oo
Marka dowladda Etoobiya guulihii ay sheeganaysay waxba kama jirin.
Ana ha Shiinaha yidhi waxaas waxba kama jiraan, guusha annagaa keenna.
Annagaaba joogin.
Ha, nimankii annagaa jebinay. Waa tahay, aynu gudagallo. Sida aynu ogsoonahay, 4-ta bishii November ee 2020-kii fiidnimadeedii yaa maaragtay to waa kii dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo waqooyiga magaalada Maqale, saldhig ciidan oo ku yaalay oo ay ciidanka qaybta waqooyiga dalkaas Etoobiya ay ku lahayd, ama taliskii qaybta waqooyi ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waa tii halkaas dhacay. Waa kii ra-iisul wasaare Abiy Axmed saqbarkii ku dhawaaqay dagaal weeraday mundiyaal ah oo, maxaan ku idhaahdaa, to aan waxba la isula hadhaynin. Dagaalkaasi markii uu bilowday, kolba waxbaa soo kordhayay, kolba waxbaa soo baxayay. Eritrea ka qayb qaadanaysa, maxaan ku idhaahdaa, to Imaaraatul Carab baa ka qayb qaadanaya, waxyaalo maaragtay noocaasaa soo baxbaxayay. Waxaa kale oo soo baxay in ay qayb ka noqdeen qaar ka mid a ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya lahayd oo loo diray, maxaan ku idhahdaa, to dhinaca Eritrea tababar loogu diray. Waa tii soo baxday iyadana inay ka qayb qaateen dagaalka. Hadda waxaa soo baxay in dowladdii weynayd ee Shiinuhu ayba dagaalka hogaaminaysay oo ku leedahay wixii meesha guushii la gaadhay ba annagaa gaadhnay. Haa, waa nala yar maaragtay, waa nala xaqiray haddii nala aan nala sheegin. Annagaa is sheegayna. Haa, sababtoo in nala sheego way mudnayd, laakiin haddii nala sheegi waaye oo lagu sheelo, waa la is sheegaa. Dowladda Shiinuhu iyadaa marka is sheegtay.
Waa tahay. Shiinaha maxaa ku qasbay baad is leedahay in dagaal Etoobiya ka socdo oo dad Itoobiyana udhexeeya iyaga ay waxa weye dhinac la saftaan, weliba dowladdii ay gacan siiyaan?
Adduunka horta interest buu leeyahay. Adduunkana waxaa lala macaamilaa dowladaha, yaa lala macaamilaa. Hebel baan saaxiib nahay iyo maamul hebel oo maaragtay yar baan saaxiib nahay iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Adduunka hanaanka systemka dawliga ah yaa wada shaqeynu ka dhaxaysaa, heerar bayna leeyihiin, waa shuruuc caalamiya oo u taalla. Wixii ka baxsan dee xurguf laba dowladood u dhaxaysa oo jabhado isku taageera iyo maaragtay wax noocaas, iyadu waa gooni. Laakiin markii systemka guud la fiirinayo, waxa weeyaan adduunka xeerarka iyo maaragtay qaabshaqeedkiisu dowladaha macaamila. Marka dowladda Etoobiya ayaa la macaamilaysay dowladaha. Kooxdii TPLF oo muddo dhowr iyo 20 sano ah ama 27 sano ah dalka Etoobiya soo hogaaminaysay oo caalamkana weliba kaga yaabsatay, hadday ahaan lahayn, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaarahoodii ay ku tilmaami jireen muxuu ahaayto qofkii walba gentleman ama nin maaragtay dadka ka caqli badan oo kale ay ku tilmaamahayeen, Siyu Masfin oo isagana maaragtay sidoo kale lagu tilmaamayay inuu ahaa diblomaasi xeel dheere ah oo maaragtay to inta badan siyaasadda dalka Etoobiya meeqaam sare gaarsiiye lagu tilmaamayay. Waxaasoo dhan iyaga oo Tigreegu soo ahaa, maalinkii talada dalka Etoobiya ay ka meertay midigtooda yaa wax waliba ka meereen, sumcadoodii iyo waxoodii iyo wixii oo dhan iyo saaxiibadii iyo wixii ay muddada dhan soo tabcayeen oo dhan sidii dhaladii iyay u kala jabtay oo dhulka ku dhacday. Marka Dee dowladda lala macaamilayay. Marka muhiimadda warka cusub ee hadda aan wadnaa wuxuu yahay in shirkad ka mid a shirkadaha tiknolojiyadda dhinaca milatariga ku horeeya oo maxaan ku idhahdaa meelo badan oo adduunka ana xaruma ku leh, saldhigeeda weynna xaggaa iyo Bakiinuu yahay, saldhig kale oo labaadna aan filaya inay ku leedahay dalka Biljamka, yaa warbixin soo saartay. Waxa ay sheegtay wixii jabiyey ama cududii ama awooddii lagu jabiyey, maxaan ku idhahdaa, kooxda TPLF oo ahayd koox maaragtay awood badan, inay ahaayeen diyaaradihii droniska iyo tiknolojiyadii casriga ahayd ee iyagu ay maaragtay hogaaminayeen ee ay ku dagaalamayeen inay ahayd, ee aysan ahayn, maxaan ku idhahdaa, wixii guulaha gaadhay ee wacdaraha dhigay ciidamadii, maxaan ku idhahdaa, lugta iyo diyaaradahan guuxooda ka dheereeya inaysan ahayn, wixii meel walba istaagayey ee, maxaan ku idhahdaa, buuraha ka dhex dusayey ee nin walba meeshii uu joogo oogu tegayey inay ahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee shirkadaasi EBB EEB ay leedahay, ayna iyadu maaragtay ku howlgalaysay oo ay hogaaminaysay. Shiinuhuna sidaa uu dagaalka dee qayb uu kaga noqday, haa, sababtoo dee hal qof oo Shiinaha hadduu meesha galo waa lagu eedayn karaa, laakiin hadda shirkad weyn oo shirkadda dhinaca tiknolojiyadda milatariga ah oo maxaan ku dhaha kuwa tartanka caalamiga ah ku jira oo adduunka meelo badan ku leh xarumo oo doonaysa, maxaan ku idhahdaa, inay salka dhulka ugu dhufato Maraykan iyo reer Yuruba, yaa dagaalka ku jirtay oo maxaan ku idhahdaa agabkeedii military iyo tiknolojiyadeedii dhinaca hadday ahaan lahayd dhinaca maaragtay isgaadhsiinta, dhinaca bahalladan wax basaasa, waxa nimanka dee TPLF lagu jabiyey xitaa maaragtay wax kale maaha, waa basaasida weeyaan. Waxa ilaa iyo hadda ay godadka ugu jiraan Maxaan ku idhahdaa, ninkii bahalkii muxuu magaciisi, kii dhalada dhuubnaa?
Waa basaasida. Masiyo Mesfin.
Maya, kii TPLF hogaaminayey, Debretsion.
Debretsion.
Yaa waxay soo sawireen mogta isagoo god yar oo aad qabri moodo Ku jiro oo qori sinkalaha mara ku agtiirsan yahay oo waxaa iska fiirinaya shimbirtii dhaqaaqda, moodaya diyaarad kasoo socota.
ku jira.
Marka waxa weeyaan meeshan yacni waxaa soo baxaya maaragtay waxyaalo fara badan. Dowladda Maraykanku iyadu, maxaan ku idhahdaa, si cadaana yay u taageertay howlgalka ka dhanka ah kooxda TPLF, oo wasiirkii hore ee ama xogayihii arrimaha dibadda hore, yacni Mike Pompeo, oo kii yidhi buu ahaa waa in, maxaan ku idhahdaa, waan soo dhaweynaynaa gulufkaasi, isagoo oo maaragtay markaa cadho ka muujiyey weerarkii kooxda TPLF ay ku qaaday saldhiggii waqooyi oo uu ku tilmaamay weerar waxashnimo iyo fulaynimo ahaa oo loo adeegsaday ciidamo hurda.
Waa tahay, Jaamac, mahadsan tahay. Xilligii dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday bishii November, Maraykanka waa kii soo bandhigay in Eritrea dagaalka qayba ka tahay oo Asiyaas iyo Abiyiba ay diidanayeen. Maraykanku xilligaas maxaa wuxuu soo bandhigi waayey, maadaama Eritrea dagaalkan ay qayb ka ahayd uu soo bandhigay, in waxa weeye muxuu ahaa Shiinahan uu qayb ka yahay?
Dee miskiin baa miska la fuula leh.
Marka
Shiinuhu inuu Maraykanka ka awood badan yahay baa hadda la aaminsan yahay. Marka dowladahani waxa weeyaan iskuma ixtiraamaan caqli iyo maaragtay farsamo kale iskuma, way kala cabsadaan. Waxa la isku ixtiraamaa ee lagu kala cabsadaa, lagu kala dambeeyaa awood weeyaan. Haddii marka uu dhihi lahaa, maxaan ku idhahdaa, to Shiinaha qayb ka aho shirkadaasaa ku jirta, yacni telefishinka Ethiopia waxaa laga soo daynayay diyaaradahan droniska ah oo ra-iisul wasaaraha Abiy uu leeyahay. Maalin dhexaasna waa kii muxuu ahaa amiirkii Abu Dhabi waa kii lahaa, maxaan ku idhahdaa, diyaaradahanagi waan soo kaxaysanaynaa, maxaan ku idhahdaa, aan Ethiopia ku caawinay intii uu socday dagaalkii Tigreegu. Marka kuwaaba muuna sheegin, kuwana muuna sheegin, laakiin dee Eritrea wax loogu xilanayo Yaan jirin.
yaan jirin.
Marka meeshii ay qaaq ka dhahdaba waa in la sheego oo weliba lagu sii daro. Weliba Maraykanka waxay 40,000 oo ciidana, gaadiidka xitaa taargadoodii baabuurta, nambaradii, number plate-kii baabuurada yaan haynaa bay yidhahdeen. Intii baabuur ee meesha tagtay number plateskoodii, goobo ay duqeeyeen iyo meeshii ay howlgallada ka fuliyeen, filimo dhan baan ka diyaarinay bay yidhahdeen. 40,000, maxaan ku dhahdaa, to ciidan gaadhaya oo ah, maxaan ku idhahdaa, ciidanka Eritrea yaa meesha galay bay yidhaahdeen. Laakiin waxay yidhahdeen wax walba waxaa ka daran kooxdaase ka baxa oo maaragtay horta iyaga meesha ha laga saaro. Say dooniba ha noqoto. Maraykanku kuma degdegayo Shiinaha iyo, maxaan ku idhahdaa, Ruushka iyo dowladahan waaweyn waxa ay walaaqanayaan. Dee isagana waxa uu walaaqanayo yaa laga maaragtay yaa laga hor istaagay. Adduunku caqabad buu isku wada noqonaya. Marka qolo waliba waxeeda inay walaaqato waa la isu ogol yahay.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa, Suudaan iyo Ethiopia hadda oona khilaaf baa u dhexeeya. Maraykankuna hadda xiriir wanaagsan buu Suudaan la leeyahay. Shiinuhuna wakaas dagaalkii gudaha Ethiopia ayuuba dowladda federaalka Ethiopia uu gacan siiyey. Ma laga yaabaa in quwado shisheeyaba ay qeyb ka yihiin xiisada Suudaan iyo Ethiopia oo Maraykanka iyo Shiinuhu ay kala taageerayaan labada dhinac?
Horta wax walba waa suuragal, laakiin marka dhinac laga fiiriyo waa iska suuragal weyn, sababtoo ah hadda Suudaan waxaa saldhig ka samaysanaya dowladda Ruushka. Yaa maxaan ku idhahdaa to mid ka mid a saldhigyadoodii ku yaalay dalalkan Afrikaanka, gaar ahaan kuwa Carabta, yaa xaggan loo soo waaridayaa oo la keenayaa meeshan Suudaan la keenayaa. Taasi marka waxay muujinaysaa yacni xidhiidhada maaragtay dowladaha quwadaha waaweyn ay maaragtay la kala leeyihiin. Laakiin maanta marka la fiiriyo dhinaca reer galbeedka, marka reer galbeedka la fiiriyo, ma aha yacni Asia ama maxaan ku idhahdaa to Russia oo kale iyo kama hadlayno. Marka la fiiriyo dalalkan reer galbeedka, Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo maxaan ku idhahdaa to Maraykankaba, xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee taydka ahaa ee ay kala la lahaayeen ama kala dhexeeyay Etoobiya waxa weeyaan hadda waa habacsan yahay.
Marka Suudaan bay loo wareejinaya.
Suudaan baa Yuu aad isugu dhow yihiin hadda. Waxyaalo badan bay marka maaragtay to iyay u sababaynayaan oo siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa waxaa ku timid habacsanaan iyo maxaan ku idhahdaa to xoogaa gaabis. Istaraatiijiyadda marka dowladda federaalka ee Etoobiya ay qaadatay, gaar ahaan maxaan ku idhahdaa to xaaladda ka taagan gobolkan Tigreega oo hay-adihii xuquuqul insaanka iyo qaramadii midoobay iyo balaayo un ay kasoo sheegayaan oo maaragtay tala leeyahay dadkii dad badan baa la laayay, dad baa gaajo ugu dhimanaya, sahaydii oo dhan baa dhammaatay, adeeg iyo isgaadhsiin male, dadka noloshoodii baa yacni dad ka badan 4 milyan oo qof yaa waxay u baahan yihiin gurmad ama kaalmo. Dowladda Itoobiyana in la gaarsiiyo way diiday. Waxay tidhi meeshan wax looga baahan yahay ma jiraan, dadku waa nimcaysan yihiin, roob baa u da'ay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, beerahooday tabcanayaan, kii adhi lahaana adhigiisuu raacanaya, kii nin walba hawshiisii yuu ku mashquulsan yahay, baaska iyo belada idinku aad sheegaysaan meeshay ka jiraan la aada. Taasaa waxay marka keentay in maaragtay xidhiidhkii Etoobiya iyo reer galbeedka uu yar maaragtay uu gaabis ama mugdi uu soo kala dhex galo. Taa bedelkeeda iyaguna marka waxay qaadeen tallaabooyin ay maaragtay ku cisaarayaan ama ay maaragtay to ku cadaadinayaan dowladda Etoobiya oo xoogaa lacaga ahoo ay siisiin jireen, mid si gaara uga goosatay iyo mid Midowga Yurub oo horta iyaguna xoogaa taaka maaragtay saare iyo xoogaa waxyaala dee Etoobiya ayna ka maaragtay ka maarmi karin yay iyaga naftirkoodu yay maaragtay tallaabooyin ahaan u qaadeen. Say dooniba ha noqoto, dalalkan ama dunidu danay kala leeyihiin. Haddii maanta Shiinuhu ay caddeeyeen qayb inay ka ahaayeen dagaalkii waqooyiga dalkaasi Etoobiya ka dhacay ee kooxdii TPLF xididada loogu siibay, maanta ma ay ku taageeri kartaa Shiinuhu yacni Suudaan iyo Etoobiya dagaal dhex mara? Etoobiya ma ku taageeri kartaa? Maya, maya. Taas waxay ahayd tan Etoobiya, dalka Etoobiya dhexdiisay ahayd. Kambanigana waa kambani markaa aan yani maaragtay dowladda Shiinaha aan ka turjumaynin. Marka kambani ahaan heshiis way geli karaan, laakiin kambaniga naftirkiisu danuu ka yeelanaya dalka maaragtay Suudaan oo kale. Dowladda Shiinaha iyo dowladda Suudaanna danay kale leeyihiin. Khilaafka marka labadan dal ee deriska u dhexeeya ilaa iyo xad dalka gelayahi waa in dal heshiis iskaashi dhinaca militariga ah oo rasmiya uu ka dhexeeyo uu maaragtay noqon inuu noqdaa dalkaasi ugu hiilinaya Etoobiya ama ugu hiilinaya Suudaan. Wixii intaa ka baxsan waxa weeyaan waxaan u arkaa inaysan suuragal ahayn in maaragtay la isgarab yaaco oo loo socdo, inkastoo haddaba dee adduunku aad moodaba inaan shuruucdii caalamiga ahayd iyo qawaaniintii la dhigtay ee la doonayay in lagu kala badbaado, inkastoo hadda la ixtiraamin oo qolo waliba ay tabarteeda tijaabinayso oo mid waliba midka kale isagoo ku xumaynaya uu tallaabadu doona qaadayo, haddana marka la fiiriyo qaab ahaan iyo maaragtay danaha ay Shiinuhu ka leeyihiin Afrika ee mustaqbalka fog ee dhinaca dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda ku salaysan marka la fiiriyo, suuragal uma noqonayso in kambani ama dowladda Shiinuhu ay laba dowladood oo Afrikaana oo ishaya oo iyada mid aanay maaragtay ilaaladeeda ama ilaalinteeda ayna ku jirin in ay maaragtay midda kale uga hiliso, sababtoo ah danta ay Etoobiya ka leedahay mid la mid ah ay Suudaanna ka leedahay, oo shirkadahan waaweyn ee Chineska ahi way danaynayaan xaggana inay suuq ka helaan, halkana inay suuq ka helaan. Haddii laakiin mid ay la coloobaan, dee waxa weeyaan suuq badan baa meesha yaa ku dhaafaya.
Aad baa mahadsantahay. Wahagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.